Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteydan jeclaadan salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Matimune. YouTube channel ila socotaan waa Matimune Official. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar si aad noola socotaan, gambaleelka furan. Haddii muuqaalka inaad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarona, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Shaxdeeni maalinlaha aheyd ayaan maanta idin wadnaa. Shalay tole waan ognahay, waxaana khasaarisay Sevilla iyo Torino. Labadaas kooxoodba midba 1.5 aan ka sugeynay, midna waxaan ka sugeynay 2.5, laakiinse nasiib wanaag waan haleeli weynay. Marka insha Allah big recovery maantaan sameyneyna hadduu Ilaahay idmo. Waxaan banooni waaye cad iyo madow waaye, fahanteen? Marka insha Allah maanta inaan guuleysanaan jecelnahay. Shaxdan 100% waaye, nasiib unbaa ka maqan. Manchester City iyo Paris Saint Germain. Man City iyo Paris Saint Germain waxaan ka rabnaa 11 corner. 11 corner ma dhaceysaa garoonkan? Waa dhaceysaa, waayo ciyaarta lugta ugu dambeysa waaye, waana macquul wax walbo. Luton Town iyo Rotherham United. Luton Town mise waa badanaya mise bareeja kale? Luton Town mise waa badanaya mise bareeja gale? Moribo waa badinaysaa waaye. Moribo waa badinaysaa. Moribo waxay ka dheeshaa Sweden ay ka dheeshaa. Moribo waa badinaysaa. Gais iyo Osters over 1.5 ay. Gais iyo Osters over 1.5 ay. Cittadella iyo Virtus Entella, Cittadella badinaysa waa. Cittadella waa badinaysaa. Empoli waa badinaysaa ayagana. Spal iyo Frosinone Calcio 1.5 ay. Laba gool wax ka badan ka sugeynaa. Toddoba kooxood waaye, 16 odds saaran. Waa shax macquul ah, 99.99% macquul waaye. Mar walbo aan ka faa'iideysano insha Allah. Dhammaantiin guul iyo gobonimo idin rajeynayaa. Waa todoba kooxood, 16 odds saaran. $2 hadaa saartid, 30 iyo above waaye. Marka macquul waaye. Xalayto oo kaleeto 29 odds ahayd, waxaa un khasaarsay laba kooxood. Labadaas kooxood oo weliba 1.5 iyo 2.5 ah, laba gool iyo hal gool ay keeni waayaan bis. Laakiinse nasiib wanaag waxaa leeli weynin. Insha Allah inaan guuleysano ayaan isku dayeynaa asxaabteyda. Mar walbo waan idin dadaalayaa, dadaalkii aan waday oo saas aan u dadaalayay. Hadduu mar walbana uu asxaab qaar uu ay dhahdeen waxaan maalin walba luusana gelisaa iyo horta maanta cid kugu qasbayso oo ul kula kortaaya ma jirto inaad wax dhigatid. Shaxdan dhigo kuma dhahay, xoog kuuma gelinayo, toorey kulama taaga, qori kuma haysti, laakiinse wixii fikradeyda asxaabteyda kaleeto ee wanaagsan ila saaranaysa aan usoo gudbinaya. Haddii aadan ka helin oo aad dhibsatay, tartiib iska bax, dhibaato ma lahan. Haddii aan subscribe iska dhaadid, dhibaato ma lahan. Laakiinse waxaa dhibaato ah hadhowti inaad dhahdid, "Niyow, ninkan wax ma keen." Dhaleecin maalin walba oo qof le aad dul saarnaanayso. Marka waxaan u malaynaya qofkaas horumarkiisa ka xun tahay. Marka dhib ma lahan. Insha Allah dhammaanteen guul iyo gobonimo rajaynaynaa. Shaxdan koodhkeedana waa kana, meesha titlekana waan soo saari doonaa dulaa idmo. Koodhkeeda waa kaasaa. Cid Allah ciddii ka faa'iidaysanayso ayadana ha ka faa'iidaysato insha Allah. Guul iyo gobonimo idin rajaynaya dhammaantiin. Anigana hadda waan bet garaynayaa, $2 aan gelinayaa, $33 waa ujeediin. Marka insha Allah guul iyo gobonimo idin.